Xafladda 18-ka May ayaa lagu qabtay magaalada Bayern Motion ee dalkani Jarmalka. Xafladdaasi ayaa loogu dabaaldegayay 21 guuradii kasoo wareegtay maalintii Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco 18-kii May 1991-kii. Waxaana halkaasi khudbadaha aada u qiimo badan kasoo jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr. Xuseen Maxamuud Maxamed. Dr. Xoog ayaa sidoo kalena sheegay in talooyinka ay soo dhaweynayaan qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka daba.
Noo taalna aynu ogaano, iyadoo aan sheegay intaasoo wax in la qabtay runtii oo aanan caawa dhan ka sheekayn karin, ayaa haddana baylahda taala iyo waxa ay tahay in la qabtay loo baahan yahay weli ummaddeena u baahan tahay, dadkeena u baahan yahay ay yihiin runtii cirka dhulka wax isu jira. Waan ogsoonahay, nagama qarsoona, laakiin waxa weeye mid walba waxaynu la sugaynaa maalinta muxuu ahaa ee ay suuro gasho ee aynu itaalkeena yeelano. Itaalkeena maalinteenu yeelano ayaynu la sugaynaa. La siiyay diyaar u tahay inay qaaatay, diyaar u tahay dadkeeda la tashanaysaa, albaabadu way u furan yihiin. Waxa weeye gaar ahaan waliba dadkiina dibadda oo waddankooda jecel, dadkiina dibadda ku nool oon ognahay inaad waddankiina aada u jeceshihiin meel aad joogtaanba adduunka, taladoodu waxa weeye waa mid caafimaad qabto oo aan si gaara runtii usii jecel.
Dhanka kalena, Shamis Yuusuf Cartan oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaad ka tirsanaan jirtay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa hadallo dareenka shacabka aada u kiciyey kasoo jeedisay goobtii ay ka socotay xuska 21 guurada kasoo wareegtay maalintii Somaliland lagu dhawaaqay, iyadoo sidoo kalena soo jeedisay in aqoonsiga Somaliland walaalaha Soomaaliyeed ay ku dhawaaqaan.
Waxaan Ilaah baa idinku dhariya, noo quudha, waa loo haneeyaa walaalkaa waxay sidii un baynu u walaalanahay. Kafta yar anigoo ku daraya, dee laba uur hooye ka soo wada dhacay hadday safgaro waayaan guriga digada way kala rogtaan. Intaa waxaa ku daraya, dadweyneheena halkan isugu nimi, waddankeennii waa garanaysaan, dadkaynu ka nimina waa garanaysaan. Waxaad ku dadaashaan sidaa wax ugu baran lahaydeen, sidaa wax u tari lahaydeen, sidaa u gargaari.
Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland Maxamed Xuseen Dhacsi ayaa khudbada aada u qiimo badan oo ku qornayd afka Jarmalka isaguna goobtaasi ka akhriyey, taasi oo runtii uu kaga hadlayey marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay, hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hanaqaaday iyo weliba madaxweynayaashii u kala dambeeyey.
Ordnungsgemäß registriert wird. Gefängnisse werden renoviert und die Cafés sind voller Menschen. Jugendliche belagen Internetshops, die eine Auswahl neuester Computerspiele anbieten. Letztes Jahr hat Somaliland seinen vierten Präsidenten gewählt, Mohammed Mohamud Silanyo, demokratisch gewählt, mit modernster Technik, die dazu beigetragen hat, dass es nicht zu Fall
Dareenkaagu sidee u yahay aad u aragta xafladan?
Wallaahi sida runtii dareenkaygu 100% aad buu wanaagsan yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay Horn Cable TV oo aan odhan karo waxa weeyaan haddii biidankeeda leeyahay ka ugu meeqaam sarreeya iminka halkan aanu joogno Jarmalka telefishinada jooga. Waan anigu leeyahay wararkiisa habaysan, tabintiisa horreysay sidii heer caalamiya Horn Cable TV yaa heli karaya. Waa kuliyad heer, waa horseed aqoon iyo kuliyad heer sare, Horn Cable TV yaa heli karaya.
Kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Waad mahadsan tahay. Anigoo ah Cadhays Cabdulaahi Saleebaan, kana mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Germany, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeeda iyo xukuumaddeedaba, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan leeyahay nugula ciida farxadda 21 guurida ka soo wareegtay 28-kii May soo noqoshadii xorriyaddii Somaliland.
Kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Waan dhowahay, maasha Allah. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 21aad ee goonistaagga Somaliland. Waxaanan inoo rajaynayaa sanadka sanadkiisa inaynu halkan ku kulmi doono inagoo sidan ka fiican oo ictiraafaysa.
Kusoo dhawo telefishinka Horn Cable TV.
Dabcan waan ku dhawahay.
Maxaad halkan u marinaysaa
Mustafa Xaaji Aadan Haaruun, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Jarmalka.